Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wadada halbowlaha u ah magaalada Boorama laga dhigi doono hal haad oo qura. Sidoo kale waxaana uu ka hadlay dhibaatooyinka bajaajtu ay ku hayso guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay magaaladani Boorama ka jireen dhacdooyin isdaba yaalay, islamarkaana laga dhur sugayey gudoomiyaha gobolka Awdal xilliga uu ka hadli doono iyo sida uga hadli doono. Balse maruu maanta saxaafad ayaa waxa uu ka hadlay in wadada halbowlaha u ah magaaladani Boorama laga dhigi doono hal haad oo qura. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay bajaajtu ku hayso guud ahaanba bulshada. Isagoo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaan halkan isugu yeernay guddidii gaadiidka loo yaqaano bajaajta, annagoo muddo rogrogaynay sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada ay magaalada ku hayaan iyo faa'iidaday u leeyihiin. Markaan eegnay runtii faa'iido way leeyihiin oo de waa isgaadhsiin magaaladuna ay u baahan tahay, laga maarmi karin, laakiin in xad loo sameeyo dhibaatadan maalin walba taagan oo ah mid la sixi karayo. Markaanu u aragnay, waxaan maanta go'aan ku gaadhnay inaannu saxeexno qodobadan, lix qodob oo halkan uu xogeeyaa gobolku runtii ka akhriyi doono. Dhibaatadaasi oo ah bishii 5 ilaa 7 qof ayaa waxaa dilaa bajaaj, taas oo ku timi nidaam darrada aanay nidaamsanayn, ay tahayna in waajib naga saaran yahay sidii wax looga qaban lahaa. 30 ilaa 50 qofna ay dhaawac ku noqdaan. Lixdii bilood oo u dambeeyey waxaan isku taxallujinaynaa inaan ogaano dhibaatadan sidii looga hortegi lahaa, oo runtii aanu kolley xilligii aan gobolka imi dhibaatada wuxuu ahaa inaan maalintaa loo iibiyey, maalin labaadiina wax jiirsay. Maalintii hore waxbuu ku soo xidhiidhay, subaxnimadii markuu soo shaqo tegayna ilaa maba yaqaane oo dareewal horena ma ahayne, waxay noqotay inuu leewarka u qabto. Waxaan goobjoog ka ahayn bishii ugu dambeysay tirada ku dhimatay afar qof bay ahayd, daawacuna ilaa 25 bu waa markay ugu yar tahay. Sidaa darteed gobol ahaan iyo degmo iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan cashuur qaadayaasha waxaan faraynaa in iyo guddida iskaashatada ee bajaajtu leedahay in ay hirgeliyaan sharcigan sida ugu dhaqsaa badan. Maanta oo ay bishu tahay 16, bisha 30-keeda, bisha 1-deeda, bisha 11aad 1-deeda, haddii Ilaahay ka dhigo inaan qof aan liisan lahayn oo tijaabo gelin aanu baalahaasi kaxaynin, hadduu tareerin u baahan yahayna in loo furayo, in aanu ka rabno ay ugu horrayso kolley qodobada waa la akhriyi doonaa in si deg deg ah loo soo sameeyo, ay ugu soo wareejisaan xafiiskan aanu u xil saarnay hawshaa inuu ka guun gaadho habeeyana, iyadoo inoo raacdo aana intanun ku dhammayn in waddooyinka loo kala cayimo gaadiidka qaar weyn wey aanu ka dhigi doono si sixmaddu uga yaraato suuqa dhexdeeda, qaarna aanu ka dhigi doono noqoshadooda aanu ka dhigi doono. Runtii hadda laftigeeda way kala xadaysan yihiin meelaha qaarkood, hase yeeshee in dib loogu noqdo oo wixii ay soo saaraan xafiiskan u xil saarnay aanu dhaqan gelin doono. Sidaa darteed waxaan dhammaan ogeysiinayaa dareewaliinta iyo hantiilayaasha leh gaadiidka iyo kuwa iibiya oo faragelin ku leh in ay u hoggaansamaan guddida iskaashatada oo diiwaangelin dhaba aanu kaga rabno.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa wakhti uu magaaladani Boorama xaalad siyaasadeed ka taagan tahay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.